Wararka naga soo gaaraya bannaanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saakii waa berigii uu ka qarxay dagaal culus. Dagaalkan ayaa u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada deegaanka. Sida ay wararku sheegayaan, dagaalka wuxuu yimid kadib markii ciidanka isgarabsanaya ay weerar ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Wararka hordhaca ah waxa ay tilmaamayaan in dagaalku yahay mid culus, islamarkaana weli uu socdo, waxaana la maqlayaa jugta hubka culus. Abuukar Jimcaale Tooxo oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta Risaalo uga waramay dagaalka socda.
Kooxahan khawaarijiga nabadiidka ayaa soo weeraray dadka degan eriyada Ceelhariiri iyo ka dhaxlay Aadan Yabaal inta ka dhexaysa dhulkaas jaqda ah inay duulaan ku sugan yihiin Ceelhariiri ayaa laga war helay. Dabadeedna waa lagu baxay, xabadii baa meesha ka bilaabatay, kabacdiina waxay ku faaftay ilaa iyo talashadii kasoo weerartameen, waana sii soconayda hadduu Ilaahay idmo.
Hadda marka dagaalka halkuu ka socdaa?
Hadda wuxuu ka socdaa eriyada Aadan Yabaal iyo jidka Jaayga iyo dhulkaasuu ka socdaa.
Marka ciidanka dowladda iyo macawisleyda weerarka qaaday?
Ciidanka deegaanka qaaday iyo kaashanka ciidanka dowladda.
Ilaa ay hadda maxaa ogtihiin khasaare la gaarsiiyey Al-Shabaab?
Walaalkay, khasaaruhu tirabeel waayin, waana lasoo bandhigi doonaa. Dhulku ateenadiisa aada u xun, isgaarsiintiisa aada si guud u yar, waana la arki doonaa hadduu Ilahay yidhaha. Hubna waa laga hayaa, saddexda qoray oo fudud oo infantry oo isticmaalaan oo seven iyo ak iyo beekaim intaba waa laga hayaa. Baktikooda oo badanna waa dhooban yahay oo dhul badan oo hawday dhulku galeena looga dabagalay, waana sii soconayna hadduu Ilahay yidhaha.
Tirada ilaa hadda aad ogtihiin imise gaareen?
Tirada hadda ilaa hadda, horta walaalkay, dagaal waa fahmaysaa inta cadow marka cadow la dariraysa qof walba baktigiisa, nimankan baktigooda aad ugu taxadiraan. Inta hadda aan la kulannay ilaa 80 baktiga waa la kulannay oo waa aragnay, waa kor istaagnay. Hadda waxyaalahay qaadeenna way kasii badan yihiin inay la baxsadeen. Waxaan ku helaynaa deegaanadii sii maraana dadka shacabka waxay soo sheegayaan inay baktigooda iyo dhaawacooda aad u fara badan yahay ay sii gudbinaan.
Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada u soo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka milatariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin?
Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anugu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya? Ma aragteen? Bilcaks, maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo.
Siyaasigu waa inuu aragti ka leeyahay amniga, siyaasadda, dhaqaalaha. Marka haddaan ka hadalno arrimaha amniga oo dowladda aan ku aragti naqa weyno, macnaheedu ma waxay noqonaysaa Shabaab aan la jirnaa? Abadan.
Waa burbureen, waa kala tageen. Maxaan ku idhahdaa, hal guuto oo dagaalanta ma joogto. Maxaan ku idhahdaa, xagga ma jiro. Wararka noocaasa ma khawaarijtay taageero u yihiin mase askariga jadda ku jira ee dhimanaya, dhaawacmaya, dhiiggiisa shubaya ayay taageero u yihiin?
Shabaab waa lays yaqaanaa, isagoo magaalada haystaan la dirirna waa ka bixin, waa la wada ogyahay, qof inkiri kartaa ma jirto. Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada u soo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka milatariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin?
Dad badan oo dalkan inay hoggaamiyaan rabaan, maalin intay idaacadda soo istaagaan dhallinyaradaas iyo waxay mudan yihiin maalinna ma ayan sheegin, maalinna ma ay sheegin, mana ammaanin.
Haddii wax la qabto way muuqan lahayd, maana waddadaa ka muuqan lahayd. Saa daraaddeed waxaa muuqata waxba inaan weli laga qaban waddada oo sidii u burbursan tahay.
Waddooyinka qaar way gogo'een, qaarna waa baska xiran yihiin. Meel aad mari kartidaa lagu dhahaa meeshaan way xiran tahay, dhagaxa la iska dhiganaa.
Waa jid muhiima, waa baabuur baan ka soo raaci jirnay, hadda lug baan ku imid. Marka waa ayaan daraday ka mid tahay, waa ayaan daradan haysatay ka mid tahay maamul xumada dalka ka jirta.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa wajahaysa musiibo ka dhalatay roobabkii xoogganaa ah oo ka da'ay habeenkii Jimcaha ahaa ee 9-kii Mey ee 2025. Roobabkan ayaa sababay fatahaado ba'an oo ku dhuftay qaybo badan oo kamid ah magaalada, gaar ahaan isgooska Dabka ilaa iyo Bakaaraha. Roobabkan ayaa waxa ay socdeen 8 saacadood, waxaana la diiwaan geliyey inay geysteen khasaare isugu jira naf iyo maalba. Wadada isku xirta isgooska Dabka ilaa iyo Bakaaraha ayaa si weyn u burburtay, iyadoo qaybaha qaar ay noqdeen kuwo aan la mari karin.
Burburkan wadadan muhiimka ah ayaa saameyn ku yeelatay isku socodka dadka iyo gaadiidka, taasoo carqaladeynaysa dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Suuqa weyn ee Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sidoo kale si weyn u burburay. Roobabku waxay sababeen daadad iyo burbur hantiyadeed, iyadoo ganacsatada iyo macaamiisha ay la kulmeen dhibaatooyin fara badan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo aynu la dhex qaadnay maqal baahiyaha Risaala ayaanu wax ka weydiinay sida ay saameyn ugu yeelatay burburka ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho.
Waa ujeedaan, waxa waa wax hadda maaragtay qof ka qarsan ma lahan. Roobkii lixaadka lahaa ee beryahan ka da'ay, dhowr maalmood ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu saameyn xoog leh ku yeeshay waddadan isku xirtaa isgooska Dabka ilaa Bakaaraha isgooska galaayo. Burbur aad u muuqda oo aad maaragtay waxyaabo dhibaato badan geeyey. Dad badanaa guryahooda kaga qaxay oo biyaha u galeen. Waddadii waxay noqotay hogay noqotay, ceelay noqotay oo aan la dhex mari karin. Dhibaatooyinkaas badanaa ka waddadu hadda way xiran tahay, meel laga mara male. Socodka dadkiiaba maaragtay meelaha qaarkood aysan mari karinba, baa gaadiidka iyo baabuurta iyo mootooyinka iska dhaaf, meele maraa ma lahanba. Marka dhibaatadaasaa ka jirto, waddadan saas u burburtay. Wallaahi qof walba sibuu u socdaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay xaafadaha dhex maraan oo toos jidka aan loo mari karinba. Intaan jidka isgooska Bakaara marka xogaa la dhaafo, iskoolka Dhagaxtuur marka xogaa la dhaafo kadib ma la mari karo, meel hog ah. Waxay kalifaysaa dadka xataa inay lug ay ku soconayaan, ay marayaan xaafadaha inay dhex maraan ay kalifaysaa. Kolley hadda anigu wax saas aan xog ogaal aan u ahaa ma lahan, laakiin sida ii muuqata haddii wax la qabto way muuqan lahayd, maana waddadaa ka muuqan lahayd. Ma garan karo in maaragtay guddoomiyaha degmada iyo kuwa maamulka gobolka intay iskaasheen meesha ay yimaadeen oo booqdeen oo arkeen dhib ka jira, ma garan kari. Laakiin haddii wax la qabtay oo muuqda waa muuqanaya, waddada laga maaragtay laga arki lahaa. Saa daraaddeed waxaa muuqata waxba inaan weli laga qaban waddada oo sidii u burbursan tahay roobka uu ku da'ay. Markii hore Ramadaanka ka hor inayd u malaynaa mar laisku dayay in waddada la hagaajiyo, la dhiso. Waddada waxaa soo gala, moogtahay, laamiga waxaa soo gala jidad xaafadaha ka soo baxa soo gala. Jidadkaas ciidaha lagu gogoy kule meelaha laga keenay si baabuurta u soo waddada loo hagaajiyo. Haddana sidoo kale waa ciid waa la keenay, meel laga keenay ma garan karo, laakiin hadda maalin waxaan arkaya isgooska Bakaaraha hog weyn oo ka qodan, haddaad dhex gasho xataa aan lagu arkaynin. Laakiin laba beri kabacdi waa ciidaa la keeno lagu shubay, hadda xoogaa waa aadaa loo hagaajiyey. Inkastoo laakiin weli wax qabad muuqda uusan jirin oo aan la oran karin waxbaa la qabta aan la oran karo. Howl culus baa meeshan maaragtay ka furan oo in laga qabta la rabaa.
Waddooyinka qaar way gogo'een, qaarna waa iska xiran yihiin. Meel aad mari kartida lagu dhahaa meeshaan way xiran tahay, dhagaxa la iska dhiganaa, meel la maraayo malahan walaahi. Roobkiina khasaarooyin fara badan noo geystay, waddooyinka dhan waa naga xirmeen. Dhibaatadana ku shaqeynaa hadda oo biyaha geeska marayna. Maamulka waxaa ka codsaynaa inuu waddooyinka noo dhiso, meel walba way xiran tahayna ay noo furaan. Intaasaa ka codsaynaa. Aniga motorcycle iskaga shaqaysanaa, nolol maalmeedkana ka raadinaa. Waddooyinkiina hadday oo micnaha meeshii laga mari lahayn hadday biyo yaalaan, dhibaato aad u weyn waaye. Maamulka waxaa ka codsaynaa marka inuu waddada noo sameeyo, waddooyinka inoo furaan.
Waa jid muhiima, waa baabuur baan ka soo raaci jirnay, hadda lug baan ku imid. Marka waa ayaan daraday ka mid tahay, waa ayaan daradan haysatay ka mid tahay maamul xumada dalka ka jirta. Waddooyinka waxa waaye waddadan waa baaba'san tahay, waddooyin kaloo baaba'sanna waa jiraan oo biyuhu qaadeen, kuwa madaxtooyada kasoo degay soomada arag eber waa iyagana. Marka waxa waaye waddooyinka dhan baa baaba'sane, gobolka Banaadir inay xil iska saaraan la rabaa. Maalin walba nimaa waxba ka garanayba intii la keenay waxay leeyihiin gobolkiibaa waxa weeye dhibaataa ka taagan. Marka haa, lug baan ku imid, haa, waxaan Bakaaraha ka soo lugeeyey ilaa halkaan lug baan ku imid. Waana nasiib darra, awal baabuur baan intaa 3000 siinay soo qaadi jiray. Male, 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 male. Waxaan fariintan diraya waxa weeye gobolka Banaadir xil weyn ha iska saaro abaabulka waddooyinka iyo nadaafadda dalka iyo samaynta waddooyinka. Intaa lacagay gurayaan farlaasaa lacagtii dadka ku gurayaan, lacagta dalka laga guray, dadka laga gurayo waxaa loogu qabto.
Musiibada ka dhalatay roobabka ayaa muujisay baahida loo qabo in la xoojiyo kaabayaasha magaalada, gaar ahaan nidaamka biyaha roobka iyo dhismaha wadooyinka. Waxaa muhiim ah in la sameeyo qorshayaal waara oo looga hortagi karo fatahaadaha mustaqbalka si loo yareeyo khasaaraha ka dhasha.